Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ayaa gaadhay gobolka Gabiley, iyagoo u gaadhay sidii ay u soo kormeeri lahaayeen goobaha ay ka socoto qaadashada codbixiyuhu, taasi oo Somaliland ka socota. Markii uu kormeerku soo dhammaaday ayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo ka hadlay kaadh qaadashada iyo sida uu u arko goobaha uu soo maray iyo waxyaabihii uu la kulmay. Isagoo ka hadlayana waxa uu idhi:
Saaka waxaanu joognaa goob ka mida goobaha kaadh qaadashada ee gobolka Gabiley. Goobtan runtii si fiican bay shaqadu uga socotaa. Waa xilli duhura oo salaadiiba la addimay, haddana dadku weli way qaadanayaan, inkastoo riboodkan meesha ugu tagnay uu yahay badh baa la qaatay kaararkii, badhna lama qaadan, waa 50%. Waxaad dareemi karaysaa in kaadh qaadashada dhawaaqii aynu ka bixinay maalintii ugu horreysay ilaa maanta inuu isku mid yahay, waana dalkao dhan. Saddexdii gobole hore waynu ogeyn, saddexdan gobole dambena sidii oo kale ku socdaan. 50% kaadhadh ku dhow ayaa soo noqonaya. Taasi waxa ay hagardaamo ku tahay oo dhibaato ku tahay shaqadii la qabtay, lacagtii la bixiyey, hawshii la galay, juhdigii la galay, wixii oo dhan waxay ku tahay dhibaatay ku tahay. Waa dhibaato ku soo noqonaysa qaranka wey. Muwaadiniinta waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, kaadhaka qaata sidii aa marka hore isu rajisgarayseen. Kaadhkiina way yaallaan, doonta goobaha inta dhiman, saacadaha dhiman ka qaata. Hadda saacaday ku soo ururtay, markii hore maalmay ahayd. Waxa weeye qof waliba oo mayjuura waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay fartiisa inuu xor u noqdo inuu wax ku beddeli karo. Fartaadu waxay ku qaadan kartaa xorriyaddeeda oo ay go'aankeedu ku qaadan kartaa adoo kaadh u sida. Haddii kaadh la waayo, waxba meesha kama beddeli kartid. Waxaad jeceshahayna jeclo, waxaad neceb tahayna necbow. Waxa wax lagu beddelaa waa kaadh. Kaadhka midaan qaadan oo meelaha ka qayliya oo wuxuu doono shubaa waxba ma tarayo. Kaadhkaa wax beddela, isagaa isbeddelka keena. Taa inaynu ognahay waa muhiim. Farriin labaad, komishinka qaranka waxa weeye aad buu dadaalay, juhdi badan buu geliyey, laakiin mas'uuliyad guud bayna wada saaran. Kaadhkaa la qaadan waaye faraha badani talay naga doonayaan. Gobol walba waxay doonaysaa in loo sameeyo goob dadku ay kaadhka ka qaataan. Hadalkaasi laaxin laga jari maayo, waa talo qaran weeye. In kaadhkaasi ay soo noqdaanoo sidii hore layska hayo maaha. Waa inaynu goob samaynaa rigliya oo iyadu kaadharka si rasmiya looga qaato marka ay hawshan inaga dhammaato. Waayo saddexdii gobole horena kaadh badan baa soo noqday, haddana dareenkaasaanu qabnaa. Waxaan ku baraarujinaynaa muwaadiniinta, haddiiba la qaadan waayo fekerka aanu sheegayno, micnaheedu waxa weye adigu codayn maysa dadkan ka qaadan weydo. Marka kaadhka qaata, saacadaha hare qaata. Waxay ku beegantay xilli ardaydii ay iskuullada ku jirtay shahaadigii la qaadanayo, dugsigii sare iyo dugsigii dhexaba. Waa lambarkii ugu badana kaadhka qaadan lahaa weeye. Itixaamay ku jiraan oo maanta ugu dambaysay. Marka waxaanu leenahay, adeerayaal, berrito ka faa'iidaysta intii aad imtixaan ku jirteen, intaad akhrinayseen jaanis maydin hayn. Galabta ka faa'iidaysta, berrito aroortii ka faa'iidaysta, gelinka dambe ka faa'iidaysta, qaata kaadhka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cilladdaa ku beeganka shahaadiga ay ku beegantayna ka qayb bay tahay hoosu dhaca qaadashada kaadhka ay ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu dadaal badan samayno. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada aad iyo aad u kobcaya ee u koraya xagga waxbarasho iyo xagga dhaqaalaba, dadkiisuna ay yihiin dad muwaadiniin oo runtii dadaal badan oo dhabar adayg badan muujiyey oo ku tala galay inay jamhuuriyadda meeshooda ka buuxiyaan. Waanu ku hambalyaynaynaa dadka ku nool gobolkan, waa dad aad u qiimo badan, samirna badan. Aanu soo marnay, sidaa ogtihiinba, gobolkan laba goobood baa ka furan. Labada gooboodba saan idiin sheegay shaqada ka socotaa dee aad bay u wanaagsan tahay, laakiin warku wuxuu ku dhan yahay in 50% labada gooboodba laga qaatay oo aanay ahayn sidii loogu talagalay. Marka gobollada dalkao dhanna waa ku jirtaa cilladdaasi. Waxaan rajaynaynaa saacadaha harin in laga faa'iidaysto, hadday wax soo hadhaanna tala qaran aynu ka yeelna hadduu Ilahay yidhahdo. Aad baa mahadsantahay.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV.